Ducadu qadarka way bedeshaa, subxaan Allah. Ducadaada aad Ilaahay ula tagto, Ilahay waa xay, min asmaa Allah alxusna alxay. Ilaahu xishooda isagiyo Ilaahay ku abuurtay oo waxbaba aadan ahayn ood yar tahay ayaa haddana baryadaada badan eed Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayodaad haysid, Ilahay kaa xishoonayo, kaa bedelaya qadarka. Fa habeenadan ilan Ilaahay qadarka, qof kasta baahi buu leeyahay. Ma baahda waa Ilaahay, boqortooyadaa baahan, madaxweynayaashaa baahan, wasiiriin baa baahan, ragga Ilaahay maalka siiyey ayaa baahan. Cid aan Ilaahay u baahnayn ma jiro. Markaa baahidan Ilaahay hordhiganaynaa. Ilaahayow maqaadirta, Ilaahay maqaadirta waxaan kaa sugayaa sanadka soo socda inaad maqaadir qurux badan Rabbi aad ii qortid. Wax iga naxiyo Ilaahay hay tusin, wax dhiba hay tusin. Ilaahay maqaadir adiga kariime xaggaaga ka timi oo karamkaagii, deeqsinimadeedii, wanaagaagii, raxmadaada Ilaahay mid ka timi igu hag sanadka soo socota. Wax dhiba Ilaahay hay tusin. Ilahay waxaan kaa cudbilisanayaa inaan dhibaato arko. Ilahay raxmadaadaan ku weydiisanaya, adaa raxiima, adaa raxmaana. Okay, baahi baad leedahay, waxaad doonaysaa maalan inaad cilmi aad dhamaysid, tacliinta dadka oo adag. Dad baa xanuunsan, xanuun ruuxiyaa leh. Inta hablood ee 10-ka dambe xanuuno ruuxiyaa lahaa ay jibanku dhibaateyn jireen, shaydaadiintu ka guuleysteen, haddana habeenka markay 20-ka Ilaahay xuseen, Ilaahayow, Ilahay kala jiroon, shaydaadiinta cadowga inaan arkayn, sida noo haysataa inaan ogeyn, Ilaah naga ka caafimaadi ma imaajin garan kartid. Intuu Ilaahay noloshooda bedelay oo Leylatul Qadriga ku bedelay oo kugu bedelay farxadaha. Dad baa murugada la deris ahaa, iyagii murugada waxay ahayn magacooda labaad, maantana farxaday ku nool yihiin. 10-ku Ilaahay ku bedelay subxaana watacaala, farxadihii buu Ilaahay siiyey, khayrkii buu Ilaahay u qoray. Maqaadirta quruxda badan ee maanta dad badan ku nool yihiin iyo maqaadir xusni leh oo murugo leh, laakiin aanu aqbalnay, sidii anigoo kale oo aabahay dhintay, Ilaahay naxariistee, maqaadir habeenkaa qornayd bay lasoo qadaray habeenkaas ana Zuhuur aabaheedu dhimanaya. Subxaan Allah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaah aabaha naxariisto, aaba kastoo Soomaaliya, aaba kastoo muslinaana oo qabriga ku jira intaba Ilaah naxariisto. Haddaba waxay leeyahay Laylatul Qadriga hooday. Laylatul Qadriga Ilaahay wuxuu khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood ima soo dhigmaan? Waa 83 sano. Cibaadadaad samayn doontid haddaad habeenka Leylatul Qadriga la kulantid oy malaa'igtu kuu qortay Leylatul Qadrigii bay qiyaamileyl ku jirtay, Qur'aan ku jirtay, duco ku jirtay, oy sadaqad ku jirtay, wax kastood habeenkaa samaysay bishaarayso, 83 sannadood baa lagu qoraya. 83 sannadood wax ka khayr badan ayaa lagu qoraya. Inagoo ummad waxaan nahay ummata sitiin la yidhaaho. Ummadda Nabi Maxamed lixdanada ku dhinta, aniga mar many times soo sheegay, yani xataa haddii Ilahay kuwa cumrigooda dheereeyay subxaana watacala, nabigu lixdanadii buu ku dhintaa, khulafaa raashidiintii. Dadka Ilaahay xataa cumrigooda dheereeyo, lixdanada waxaa bilaabma tanaasulka, caddi tanaasulga wax laga yidhaaho, oo ah waqti ay maxay ahayday xanuunadu bilaabmaan, ilay mar kastana qabrigooda sii dhawaanaysa, ama aad weynaatid ama aad yaraatid, qabrigooda dhawaanaysa. Marka Leylat Alqadriga, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay ummadda Nabi Maxamed waa loo hiiliyey, Ilahay hiiliye u hiiliyey, wanaagsana u hiiliyey. Haa, 83 sannadood ayuu yidhi Ilaahay habeenkaa haddaad ku beegmatid ood camal saalixaadoo samaynaya lagu arko, camalkaagaa saalixa 83 sannadood wax ka khayr badan ayaa lagu qoraya. Haddaad qiyaamileyl ku jirtay, 83 sannadood qiyaamileyla lagu qoray. Dad sadaqaysatay, 83 sannadood la sadaqaysanaysay, 83 sannadood la sadaqaysanaysay baa lagu qoraya. Haddii aad maxay hayday biril waalideyn aad samaysid, waalidkaaga ka ducaysatay, inaad waalidkaagii 83 sannadood ka ducaysanaysay baa lagu qoraya. Haddii aad naxariisato, dad naxariisatay, raxmad ila dadku naxariisato, dadka waxsiiso, dadka ka naxday, 83 sannadood bir ah oo ixsaan ah ayaa lagu qoraya. Haddii aad camal kasta Qur-aanka akhriday, 83 sannadood wax ka badan Qur'aan akhrisanaysa baa lagu qoraya. Hiliya hiliyey wuu hiliye. Bal ka war sanad kasta dadka 10-ka Ilaahay si fiican u caabuda ee habeen walba Ilaahay u taagan, habeenkuu qarsan yahay, waxaa loo qariyana lixikma inaad cibaadaysatid, maha inaad layaali alfardiya, habeenada kooban, 21aad, 23aad caabudid Ilaahay. Waxaa lagaga qariyay lasaa u taagnaatid ood Ilaahay wanaagsan la hadashid subxaana watacaala. 83 sannadood wax la khasaareeyo maaha ood ku khasaartid suuqa ama miidiyada ama ma aad ku khasaaraysid social mediada ama dad aad la sheekaysatid ama dad aad commentiyo qortid ama waxaad daawatid, ma ha iska khasaaraynin. 83 sannadood waxaa laga yaabaa Ramadaanta soo socota inaadan ka mid noqon doonin dadka nool oodan gaadhin. Fa 83 sannadood ka faa'iidaysa hadduu Ilahay ku gaarsiiyo 10-ka ugu dambeeya oo cibaadada badsa biidni Illahi tacala, biidni Illahi albaari, oo waxaad Ilahay hor dhigataa inuu Ilaahay kaa farxiyo subxaana alkhaaliq. Midda kale, maqaadirtan inuu bedelaynaa, waxaanu ku bedelaynaa inuu Ilahay noo bedelanayna waa wanaagsane. Idcuuna astajib lakum, Ilahay yidhi, ducaystaana idin siinaye. In aynu Ilahay maqaadirtanu ku jirna haddii ay tahay mid fiican Ood ku munaasibkood ku faraxsan tahay, Allow naciimka iyo ziyaadi dheh. Haddii tahay wax xunood ama wax aad ka ashkatoonaysaana, Rabbiyo maqaadirta iyo bedelo maqaadir khayr qabta. Habeenka khayrka qaba, habeen walba waxaad la timaadaa ducada, habeen walba waxaad la timaadaa dembi dhaaf inaad Ilahay weydiisatid. Waxa lagu dhaafay saddex imka bal hooda soo xisaabi Ramadaantii tagtay ilaa Ramadaantan, imise dembi buu qofku sameeyey? Lama tirin karayo. Subxaan Allah, Ilaahay satrigiisaynu ku nool lahay. Marka waxaad samaynaysaa, haddaad habeenkaa aad Ilaahay ku arko adoo caabidad ah oo Ilaahay la hadlay ama adoo caabid ah, dembigaaga waa la masaxaya, waa la masaxaya. Habeenkaasi waa habeen kaaga filan in dembigaaga la masaxo.